Baa lagu qaabilaa madaxda state, head of state markii la qaabilayo, capital cityga, caasimadda dalka ayaa lagu qaabilaa. Ra'iisul wasaarahayga laguma qaabilin magaalo madaxda dalka. Waxaa lagu qaabilay magaalada Mombaaso oo magaalo ah, magaalo aan caasimad ahayn yaa lagu qaabilay. Brotokoolkii lagu qaabilayna brotokool saxa ma ahayn. Sida aan annagu diyaaradda oga deganno oo shacab ah oo muwaadiniina markaan dhoofayno een meelo kale aadayna, sidaan diyaaradda oga deganno ayuu ra'iisul wasaaraha annaga oga degtay. Waana looga digo, waxaa la yidhi: "War walaalo, wakhti doorashaa lagu jiraa, Kenyana saacaddan dan bay leedahay, dantana waa badda Soomaaliye, bal ha ku degdegine u kaadi." Ra'iisul wasaaraha dhegay jalaq, dhagaha soo xirta, qab ku soco. Mambaasaa laga dejiyey. Mambaasa magaalada la yidhaahdo yaa laga dejiyey. Looma brotokoolka looma samaynin sida head of stateka loo soo dhoweeyey, looma soo dhowaynin, roog guduudan looma dhigin. Ciidankii bambayda ahaa ee inay bambayda astaanta calanka Soomaaliyeed ama astaanta mas-uulka la soo dhoweynayo calankiisa lagu sharfayo looma diyaarinin oo looma qaraacin. Asoo shacab ah sidiisii baa laga dejiyey magaalo ka mida magaalooyinka dalka Kenya. Waa ra'iisul wasaarahayga wuu soo degtay. Waa ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya oo dhan mas-uul ka ah weeye. Waa ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni mas-uulka ka ah weeyaan. Dhegaysta, looma soo dirin mas-uul sare, mas-uul sare oo ku level ah. Xataa haddaana madaxweynaha loo soo dirin, waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Ruto loo soo diro oo la yidhaahdo maadaama nin mas-uul ah oo head of state ah uu imaanayo, bal brotokoolka aan iska saxnayn soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha. Ma soo dhoweenine, gabar yar oo gabadhii daraata u timid ee cabaayadda madow wadatay ayaa u timid. Markaasaa dhul qalalan oo aan bambay lahayn oo aan brotokool wanaagsan lahayn oo aan nidaam fiican lahayn yaa odagii laga soo dejiyey oo sagxadda qab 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 qab, orod, soo soco, kaale kaale, soo orod, ma garanaysaa, qof sidii shacab, soo orod, soo orod, Rooble, kaa kaa, soo orod, soo orod. Baabuurro caadi baa la saaray oday, waa la daawanaya. Waxa uu Duqbilow uu bartan la imaanayo oo uu alifanayo maaha, waa waxay ummadda Soomaaliyeed oo idil arkaysay wey. Baabuur yaroo taxi baa la saaray. Sidii loo sii waday waxaa loo geeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo baddannada doonayo oo weliba baddii Soomaaliyeed raba inuu qaato oo weliba qaybtii laysku haystay qayb u dhow guri ka kiraystaa loo geeyey sidii manxiiskii. Waa ra'iisul wasaarahayga. Ceebay tacaal tala diid, taladii madaxweynaha diid, taladii anagoo shacabka Soomaaliyeed ahaydna wuu diiday. Sidii loo sii wadaa odagii loo geeyey. Dhagaysta sida loo bahdilaya Soomaaliyay. Bal fiirsada cadowga. Cadowgaynama kala jeclo. Roobluusan jeclayn, Duqbilow buusan jeclayn, qof kaloo Soomaali buusan jeclayn. Soomaali buu noo aaminsan yahay. Baddaynuu doonayaa inuu qaato, dhulkanaguu doonayaa inuu qaato, annaga inuuna baabi'iyuu doonayaa. Nama kala jeclo. Hadalka naxariista leh beenbeenta laysku soo xerogelinayo, wallaahi baana lagu kala jeclayn. Odagii markii loo keenay halkaa, markay bahashu taaganto halkaa marayso, nidaam adduunkan ka jiraa jiro oo madaxda lagula dhaqmo oo dowladaha markay isu safrayaan ay isula dhaqmeen baa jirto. Rooble Muqdishuu mas-uul ka yahay, Muqdishuu leeyahay, Muqdishuu milkiile ka yahay. Mombaasa iyo Nairobi Rooble milkiile kama aha, martibuu ku ahaa. Ballagaysta, markii madaxda ay dhoofto oy waddan kale u dhoofto, waddankaa ay tagtay madaxdii ku soo dhoweenaysay iyo shacabkii ku soo dhoweynayay yaa qaabilo madaxdaa timid. Waxay ku sharfaan oy ku ciseeyaan dhaqankooda, culturekooda iyo, ma garanaysaa, ee caadadu ay markaa leeyihiin, caadada ay markaa leeyihiin ayay ku sharfaan. Ra'iisul wasaarahanagii macawuus baa loo dhiibay, koofiyad baa loo dhiibay si adduunka loo tuso, si niyadda la iiga dilo, si wiilkayga Soomaaliyeed ee hadda dhalanayo iyo gabadhayda Soomaaliyeed ee hadda dhalanayso niyadda looga dilo oo gaal baad hoos fadhidaa la ii yidhaahdo, eed waa bahdilantay la ii yidhaahdo. Yaa ra'iisul wasaarahaygii oo aad u jilicsan yaa loo dhiibay macawuus.
Nin uu marti u yahay asay ahayd in loo xiro hiddaha iyo dhaqanka dalka Kenya. Rooblay ahayd in loo xiro, Rooblay ahayd in lagu soo dhoweeyo, Rooblay ahayd in roog cas loo dhigay ahayd. Dhegaysta, roog cas in loo dhigo oo dharka iyo hiddaha dhaqanka dalka Kenya lagu soo dhoweeyo oo marti laga dhigo oo marti ahaan loo sharfo ayay ahayd. Ma aha, ma dhicin. Macawiis baa loo dhiibay ra'iisul wasaarahaygi, koofiyad baa loo dhiibay ra'iisul wasaarahaygi. Waxaa la yidhi wiilkaa Uhuru la yidhaahdo oo madaxweynihii dalka Kenya, orod macawiista u xir. Waan daawanaynay Soomaaliya. Ma qabiil baa lagu difaaci karaa ninka la yidhahdo Rooble? Maya, qabiil laguma difaaci karo. Wuu ina bahdilay, waa ina ceebeeyey, meel xun buu ina dhigay, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed ayuu dhulka hoose la galay, asaga oo la taliyaal khaldan ay tala khaldan siiyeen. Ra'iisul wasaaruhu ma xumo. Markaasaa macawiis loo dhiibay, looma xirin asaga hal kuun ee looma xirin, hal hidiya dhaqana laguma soo dhoweyn, looma dhiibin gift, looma dhiibin. Dhegayst, macawiis baa loo dhiibay. Uhuru wuxuu itusayaa inaan ahay Soomaali bahdilan, inaan ahay bagdhi, inaan ahay in carruurtayda iyo jiilka soo socdo laga dhaadhiciyo inaysan waxba ahayn. Rooble wuu oggolaaday maanta, calaacal muxuu ii tari? Yaa macawiis loo dhiiboo la yidhi xir. Markaasaa waxaan aragnay oon idaacadaha ka daawanaynay ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo gaalkii Uhuru ahaa halkaa suunka ka hoosayso. Ragga lagama taabto, ragga lagama taabto, looma dhowaado. Yaa madaxweyne ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya oo ninkii Uhuru ahaa caloosha iyo lugaha inta u dhaxayso sidaa ugu fooraro oo sidaa guntinada ugu giijinayo, yaa sawirro laga soo qaaday. Sawirro ayaa laga soo qaaday, bac dhac, bac dhac, bac dhac, yaa jaraa'idada waaweyn lagu soo daayay oo la yidhi Jawaawa eygii Soomaaliga ahaa ee baddannada ku haystaan, badda ka xoogi rabnay, baddana waan ka qaadanaynaa, halkaa caloosha iyo lugaha inta u dhaxaysana wuu inoo xirayaa. Bal fiiriya, Rooblow adaa ii keenay, Rooblow adaa i bahdilay. Shalay waan kaaga digaynay. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ayaa dhawaaqday. Yaad ninkii raggaa intaad foorarsatay yaad guntiinada u xiraysaa, waad garanaysaa. Eyga fiiriya, jawaawaga fiiriya, wakaa Soomaaliya fiiriya, noocaasaan u bahdilayaaye Soomaaliya fiiriya, baddoodaa qaadanayaaye fiiriya. Markaasuu qoslayaa ra'iisul wasaarahayga. Asay ahayd in macawiis loo xiro, asay ahayd in gooshaale loo xiro, asay ahayd in kuul loo xiro, asay ahayd in roog cas loo dhigo, asay ahayd in la sharfo, asay ahayd in laga dhigo mas-uul ka socday Soomaaliya oo soo booqday dalka Kenya in laga dhigay ahayd. Markaasuu Rooble ibahdilay. Dee daraad baan ka digayay, live baan ku jira, daraad baan ka digayey ee live ku jira. Qaar baa qabiil ku difaacaya oo odhanaya waa qabiilkanaga, waa maxaa la difaacay? Nin buu caloosha iyo lugaha inta ka hooseyso ku dheganaa, nin gaale oo baddaydii igu haysto oo raba inuu baddaydii qaato oo dalkaygii yasayo oo madaxdaydii yasayo, yuu halkaa caloosha iyo ragga meelaan laga taaban yuu ku dheganaa, usaa sidaa ugu giijinayay. Fiiri, sidaas ugu giijinayay. Way sawiran tahay, wax la qari kara maa, waa wax sawiran oo la daawanayay oo muwaadinka Soomaaliya dareenkiisa iyo ciil iyo cara ku dilayso iyo oohin iyo ma garanaysaa bahdilaad inoo keenayso. Raggu waa kala qiimo sarreeyaan, raggu way kala qiimo sarreeyaan. Ninna wuxuu yidhi qabkiina hoose ha aadinina oo hoos gaal ha isu dhigina. Farmaajaa yidhi hoos ha aadina oo gaal ha is hoos dhigina. Dantaada adoo wataad nin rag eh oo karti leh ayaad saa u istaagi kartaa. Or ninka Khayre la orayay ee 7da daqiiqo aan xilka nin karmeedba weligii gaal hoose muuse aadin, weligii iyaalihii ninka Khayre la yidhahdo ee wallaahi ra'iisul wasaaraha noo aha, weligii gaaladan waa la kulmayey, meelo badan buu gaalada kula kulmayey, laakiin Soomaali iyo qabkeeda iyo karaamadeeda yuu kor u hayay. Ha xumaada siyaasad ahaan iyo ta inaga hooseyso aan isugu dhacno, laakiin wuxuu ahaa nin rage oo gaalada iyo ragga intuu iska dhiciyo indha saa ugu fiiriyo, saa u salaamo oo saxiixa iyo waxa uu doonayo iyo danta laga hadlayo kala hadla. Kan yara jilicsan daraad markii loo digayey ee lagu yidhi war Rooblow, war u kaadi, war ka fiirso, war deganaan muuji, oo maxaa weeyaa siyaasaddu orod maaha, deg deg maaha, sawir yar oo dhacay baa wax walba lagaaga qaadanaya. Yuu soo orday, maanta wuu calaacalaya. Marka Maanta wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay: "Ra'iisul wasaare, magaraysaa, madaxweynaha yaa aniga iskuma dhicin, yaan magaca layga dilin, yaan dacaayad la ii samayn." Maxaa dacaayad lagu nin baad halkaa caloosha iyo labada lugaha bowdada inta u dhaxayso yaad ugu foorartay, ood macawiis u giijinaysay, ood macawiis sidaa ugu xiraysay? Maxaa magaca laguu raadinayo, Rooblow? Waa maxay magaca laguu dhowrayo? Waa maxay? Adaa marti aha, martidaa la sharfaa, martidaa la soo dhoweeyaa, martidaa fadhi loo dhigaa, martidaa cunto loo keenaa oo la sooraa. Martidu ragga macawiista uma xirto oo kastuumooyinka kama bixiso oo ragga calooshooda inta ka hoosayso ma taabato. Soomaaliyaad bahdishay, waddankii Soomaaliyeed baa dhulka la gashay. Dhegaysta marka, intaa markay dhacday ee uu noocaa noo bahdilay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, uu sidaa inoo bahdilay ee magac xumada iyo jaraa'idada waaweyn lagu soo sawiray, yuu hor fadhiistay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta buu hor fadhiistay. Waxay ka hadleen garan mayno, laakiin qodobkii u weynaaya ee Uhuru Kenyatta iyo Kenya ay damacsanayd waxay ku soo qortay, magaraysaa, war-saxaafadeed bay ku soo saartay. Waxay tidhi: "Soomaaliya waxaanu ka wada hadalnay in xidhiirka ganacsi la soo dhoweeyo, in diblomaasiyiinta laysu fasaxo iyo in badda Soomaaliya dib loo soo celiyo, si saaxiibtinimo ah loo dhammeeyo." Qoraal bay soo qortay dowladda Kenya. Ninkii ugu horreeyey, muwaadinkii ugu horreeyey screenshot iyo video ka duubtay anaa Duqbilow ahaa. Page-kaygaa soo dhigay. Fake waaye iyo been bay la ordayay. Waa carareen. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha yaa dib ugu noqday Uhuru iyo madaxtooyadii markaasay joogeen. Wuxuu ku yidhi: "War dadkii baa nagu kacay, barbaaqaqayli baa jirto, war waadna bahdisheen, waxaasoo dhan waa idinka oggolaannay, intaasoo dhan waan yeelnay. Kenyay, fadlan inta qoraalka ah saxa oo inaga saxa, intaa qoraalkaa saxa oo inaga saxo, waxaad tidhaahdaan ganacsun baan ka wada hadalnay." Dhegaysta hadalkaa, ganacsun baan ka wada hadalnay keliya dhah. Qoraalkanna waa baxay, adduunyadii baa loo sii daayey, maxkamaddii caalamka iyo cid walba iyo Heeg iyo cid walba qoraalkii bay aragtay. Waa la wada screenshot baa laga wada qaatay, executive buu noqonayaa oo faylka maxkamaddaa la gelinayaa. Markaasuu maalin intuu ku soo noqday Uhuru iyo kooxdiisii yaa yidhaahdeen: "Duqbilo baa nagu kacay, shacabkii Soomaaliyeed baa nagu kacay, ee Uhuru iyo Kenya, fadlan wax walbaan idiin samaynay, macawiis baan idiin xirray, wax walbaa, qoraalkaa inaga sax." Dowladda Kenya intii bay ka saxday, tiri: "Basaas ahaa, okay, waa yahay." Waa documentigii, qoraalkii website ku jira lama bedel, kii Facebook keliya la bedel. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday oo meesha taallo in baddeennii Soomaaliya oo Soomaaliya loo xugmin lahaa oo inay leedahay Soomaaliya lagu caddeyn lahaa, tushuush buu Rooblo ku furay, tushuush buu Rooblo ku furay oo maxaakimadii iyo garsoorayaashii go'aanka gaari lahaa qalinkii dib bay ula noqonayaan, dib bay ula noqonayaan oo waxay leeyiin marba haddii uu Rooble ey Jawaawa uu u tagay amiirkiisii Kenya Uhuru Kenyatta u tagay, oo weliba intaa caloosha ka hoosayso oo ragga loo dirin loo diray. Warde baddana waa laga wada hadli karaa. Dhegayso, caloosha ragga intaa halkaa xagga caloosha waxa ka hooseeyo, intaa xudunta iyo bowdada inta ka hooseyso, raggu ragga uma diraan, raggu ragga uma diraan. Laakiin Rooble nin gaala oo Uhuru Kenyatta la yidhahdo yaa u diroo ku yidhi: "Orod halkaa caloosha iyo xudunta iyo bowdada inta u dhexayso orodo saa u giiji." Ile ragga xagga carruur iyo dad bay daawanaya, kuma sheegi karo. Wuxuu taabanayaa, ma garanaysaa, ee bowdada waxa ka dhexeeya caloosha xudunta Uhuru yuu ra'iisul wasaaraha ku dheganaa. Markaasaa sawir laga qaaday, la yidhi ninka nooca loo wax badan baa dhici karo. Marka go'aan yaa la gaaray maxkamadda, taasaa tushuush loogu furay. Haye, Rooble wuu ceeboobay, waa ceeboobay, waa ku bahdilmay Soomaali meeshii laga filayey iyo karaamadii laga filayey iyo cizigii laga filayey iyo inuu doorashadii uu qabtay laga filayey. Iyo waxaa dhacday, waxaa dhacay waan arkayna. Markuu dareemay kuleelka, markuu arkay inay Soomaali ay soo jeedo, markuu arkay inaanan hantida ummadda Soomaaliyeed aan lagu degdegi karin, markuu arkay in dhulka Soomaaliyeed aan ciyaar lagu qaadan karin, maanta waa idaacad buu soo duubo, dad buu u tagay: "Walaalayaalow, ani iyo Farmaajo heshiis baan nahay, waa soo dhoweynayna, anigu bad ma saxiixin, Kenya soo qortay, ama saxiix ama ha saxiixin." Dowladda Kenya State House-kaa soo qoroo yidhi waanu ka wada hadalnay. State House-ka yaa soo qoray oo yidhi waa ka wada hadalno, gudaha lagu dhammeeyo. Adigu maxay inoo sheegi beenta af Soomaaliya annaga nagula hadlayso? Ilaa cidda loo yimid ee dadka bahdilayso waa Kenya. Cidda loo yimid ee dadka bahdilayso waa Kenya. Rooblow, walaalayaalow, aniga yaan kaarka maxaa lagaa xumeen? Adoo nin rag eh oo geesi geesi dhalay ah oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ah oo weliba mudane Rooble ah oo doorashadii lagu aaminay oo Soomaali ay aaminsan tahay, soo laguma bahdilinoo naagta addoomaydeed markay imaanaysa, ay Muqdisho imaanaysa, ay cabbaayadda madow soo xiratay, roog guduudan buu u fidiyey, roog guduudan buu u fidiyey, ku yidhi kaale ku soco. Wuu filayey markuu xagga tagay saaska looma samayn. Horaana kuugu sheegayay ninka la yidhahdo Rooblow, Kenya heshiiskan ma socodsiinayso. Farmaaja u yimid hadda ka hor, adiga maadan ahayn ra'iisul wasaare. Way wada fariisteen asiga madaxweyne Uhuru iyo madaxweyne Farmaaja wada fariistay. Intan hadda aad ka hadlaysid in leegun baa la wada gaaray. Madaxweynihii oo la taaganoo shir jaraa'id la qabanayo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta shir la qabanayo, yo idaacaddooda soo saarto baddan ka wada hadalnayo. Dhegayso, heshiiskii la gaaray sidii buu ku burburay.